Leeyahay then wixii qalad ah iyo wixii sax ah aan kala sheegaynaa hadduu Alla idmo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo aflagaadii iyo caydii iyo fadeexadii intaasoo dhan bay haystay gabadha walaashay maalintii dhowta ka hadlaysay lasoo fadhiistay meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kastoo inii tahayba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeyaad soo booqato channelka Farax Khano YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka soo bogatana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashana ka fiirso. Maxaa mawduuca igu daaran yahay caawa? Waa Rasmi Rays iyo Farxaan Yare oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada isu marinayeen hadallo xanaf leh, kuwaasoo uu Farxaan Yare sheegay inaanay haba yaraatee jirin meel uu ku furay, halka ay Rasmi Raysna tiri 6 bilood baynu sii kala maqnayn. Haddaba xaggay wax ka xidhmi laayihiin? Xaggayse wax ka qaldan yihiin? Xaggay sartu ka xumaata? Xaggayse arrintani aanay ka soconayn? Haddaba Rasmi Rays oo hadlaysa, haddaba aan inii kala baxo, bal ila daawo ama ila milicso. Waatan haddaba Rasmi Rays waxay
Oo views usoo taagan, ma fahantee? Anu haddaan kuu jawaabayo ama kaana cancalinayo, mar horaan kaasoo hadli lahaa, saaxiib, ma fahantee? Horta sida nin rag inaa u hadashid ayaa wanaagsan, laakiin sida dumarka inaa iskaaga hadashid waa laga fiican yahay. Haddaad i qabto oo ani aan xarig kugu xiranahay, dad ay dhalay waan kaasoo tagay, ma fahantee? Dad ay dhalay waa iga soo daba hadli lahayd, waa isoo raadsan lahayd. Adina dadaa ku dhalay waa soo dirsan lahayd, laakiin naagaa furta.
Hadalka Rasmi Rays waa kasoo wada dhagateen ama waa kasoo wada bogoteen. Rasmi Rays ayaa dhinaceeda sheegtay haba yaraatee inaan wax mehera oo ugu xidhna aanay jirin. Rasmi Rays ayaa sheegtay intaaba maxaad iiga soo hadli weyday ama maxaad iiga dabamin weyday ama maxaad ergow soo diran weyday 6 bilood kadib, maxaa ku soo kiciyey? Haddaba dadka qaar ayaa isweydiinaya Farxaan Yare maxaa iminka soo toosiyey, yaase iminka dabada ka soo riixaya 6 bilood kadib, muxuu uga soo hadlaya arrinta Rasmi Rays, muxuu markii horeba uga hadli waayey? Maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa ku soo badanayay baraankiyo, kuwaas oo lagu raadinayo fayuuso iyo weliba waxyaabo kale. Haddaba arrintani maxay kuula eg tahay, daawade? Anigu waa ku jahwareeray, ilaa haddana ma garanayo meelaha ay sartu ka quruntay iyo meelaha ay wax ka socon waayeen iyo meelaha aanay ilaa hadda waxba ka kala caddayn. Haddaba Rasmi Rays ayaa sheegtay inaanay ismehersan, halka Farxaan Yarena uu leeyahay waa xaaskaygii, meel lagugu furay sheeg oo balcaddee, halka ay Rasmi Raysna ilaa hadda ay taagan tahay annagu isma qabno. 6 bilood kadib ayaa dadka qaar waxa ay ku jahwareersan yihiin ama dhinac ay u qaadaanba ay garan la'yihiin waxaa Farxaan Yare soo kiciyey 6 bilood kadib. Ilaa haddana dad badan ayaa isweydiinaya muxuu uga hadli waayey markii hore, muxuu u soo fadhiisan waayey baraha. Rasmi Rays ayaa sheegtay iyadu inaanay wax xidhiidh iminka dhex jirin, kuna soo laaban doonin halkiisii hore, balse hadduu iminka jacaylku soo qabtay ama aan ii baahatay, haba yaraatee ha ku daalin hana soo hawaysanin inaynu mar labaad jacayl jillo ama mar labaad aynu jacayl isu qaadno. Haddaba dadka qaar ayaa isweydiinaya ma baraankii baa sheekadan mise waa sheeko dhaba? Haddaba waxaa la ogaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada inay si weyn u qabsadeen labadan fanaan ee geyiga Soomaalida caanka, waa Farxaan Yare iyo Rasmi Rays, kuwaasoo baraha bulshada isu marinayay hadallo xanaf leh iyo weliba aflagaadooyin qofba qofka kale aan waxba loo hambaynayn. Haddaba baraankii haddii ay ahaan lahayd sheekadu way soo gabagaboobi lahayd, baraankuna ma dhaafo 3 casho wax ka badan, balse dhowr wiig ayay maraysaa inay baraha bulshadu ku kulanto si weyn la iskugu qaadaa dhigo, weliba dad badan oo wax ma garatahayna ay marba si u turjumayeen. Haddaba Farxaan Yare ayaa dadka qaar waxa ay isweydiinayeen ilaa hadda oo aan annagu aanu ka mid nahay muxuu u soo hadli waayey? Maan jeclaysan inaan iyadoo Rabadaana aan ka soo hadlo waxyaabo noocan oo kale ah, Balse waxa ay u kaliifay dad badan oo friendskayga ah in ay dhaheen, "War arrintan maxaa ka jira? Bal noo faahfaahi." Haddaba ilaa hadda waxaan ahay dadka ku jahawareersan ay dhinacay u qaadaanba garan la arrintan. Haddaba adigu daawade, bal arrintaa xagga commentiga nagula soo wadaag wixii fakarkaaga. Hadday tahay kulankii ay ugu horreeyadna soo booqotana, fadlan subscribe-ta noo saar. Hooyada iyo aabbaha toonuma goblamaan mana kala tagaane. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u haystay labada fanaan, kuwaasoo hadalla kulkulul isu marinaya baraha bulshada. Haddaba waxaan leeyahay, waa bil Rabadaane, Ilaahay ka baqa oo wixiina hoos hoos u dhammaysta, naga daayo waxyaabahan ay isku soo jawaabaysaan. Haddii aynaan ahayn dee dad fayuusi raadinaya ama waxyaabo kale oo caanimo iyo wax kolley, waxaa tihiin laba qof oo calaf Ilaahay iskugu daray, haddana iminka kala boqoolay. Cid walibana marka ay kala tagaan waxay ku kala tagaan si wanaag ku jirto oo xushmad iyo weliba Soomaalinimo iyo weliba dhaqanka iyo weliba diinta Islaamku farayso labada qof hadday isfahmi waayaan in ay kala tagaan. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa mar walba waxaa soo jawaabaya Farxaan iyo weliba Rasmi oo aan dhinaceeda iyadanu ka gaabsanayn. Haddaba waxaanu leenahay, waa bir Rabadaan, Ilaahay ka baqo oo iska daaya isu soo jawaabista, wixiinana hoosoo isku dhammaysta ama erga dirsada ama weliba dad inay dhexdhexaadiye si hoos hoosa. Weliba baraha bulshadu ku kulanto ayaa maalmihii ugu dambeysay aada moodeysaa inuu nacday maxakabad, weliba meelo layskaga aarsado sida loo kala fayuusu badan yahay ama loo kala dad badan yahay aan idhaahdee. Haddaba qof kasta oo ciilhayo, qof kasta oo qof wax ka tirsanaya, qof walo oo qof doonaya in uu u jawaabo, waxa uu soo fadhiistaa baraha bulshadu ku kulanto, kuwaasoo ay dad fara badan ku kulmaan, kuwaasoo weliba dad maskaxdoodu kala duwan tahay iyo fikradahoodu, oo qofba dhinac u qaadayo, qofba dhinacuu doono uu u qaadaya. Waxaanan ka rajaynayaa, weliba waa bishii khayrka lahay, waa bil cibaado, inay kala xishoodaan oo Ilaahay ay ka baqaan oo ay daayaan inay isu soo jawaabaan. Maalmihii ugu dambeysay, weliba usbuucyadan oo lagu guda jiro bishii khayrka lahayd, ayay isu soo jawaabayeen hadalla weliba xanaf leh ay isu soo marinayeen biraha bulshada. Beri waxaad noqonaysaa aabe, beri waxaad noqonaysaa qof mustaqbalka la dhista, waayo markaa lagugu arko baraha bulshada waxaa la odhanayaa waa kii dumarka la dirsan jira. Weliba dad badan ayaa waxa ay ka aaminayaa khalad. Farxaan Yaro waxa aan leeyahay inaanad u soo jawaabin Rasmi Rays. Weliba waxaaga adigaa nina aada hoos hoos u dhammayso. Waxyaabaha gurigaaga ka jira lama keeno baraha bulshada, waayo waxaa ku badan dad wax magarataa, dad hadalka sida xun u qaada oo aan la barin inay wanaagga ka taliyaan xumaanta mooyaane. Haddaba Rasmi Rays ayaan dhinaceeda waxaan u sheegaynaa, weliba ay qof dumara tahay, in lagu jiro bishii khayrka lahayd ee cibaadada, in aanay Farxaan uga soo jawaabin. Hase ahaatee haddii ay ka firsan weydo, inay si hoos hoos ay u wacdo, markaa ay halkaa kaga ciil beesho.